Caynay rabtaa bahashaan yartaa ibradaana sideedaba jahay tilmaantaa. Waxay ku leeyihiin Gaalkacyo waa lambar 3 oo lambar 3 xaggee ku taalla? Ayada lafteeda xataa qaanuunkeeda ka mid maahan, Gaalkacyo kuma jirto. Hadda waxay ku leeyihiin annaga magaalo leeyahay Gaalkacyo ayaan joognaa. Waxay ku leeyihiin Gaalkacyo waa lambar 3 oo lambar 3 xaggee ku taalla? Ayada lafteeda xataa qaanuunkeeda ka mid maahan, Gaalkacyo kuma jirto. Waxaan rabaa kelimadeeda ay ugu dambayda insha Allahu. Waxaa laga yaabaa annagu dee madhabka shaaficiga aan inta badan ictimaadnaa oo aan suluug ahaan u marnaa. Madhabka shaaficiga marka adiladiisu waa iska qararan tahay oo waa wax kooban. Adiladaasi waxay yidhahdaan shaaficiyadu waxaa ka mid ah oo ugu awood badan marka la deliishanayo qiblada loo deliishanayo xidigaha, weliba xidiga qudubka la yidhahdo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo qamarayga ka mid ah oo jiha ahaan loo deliishado. Waxaa ka mid ah dabaylaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah jibaalsha ilaa xad buuraha. Qaarkood waxay soo qaadayaan sida ninka loo yidhaahdo Abubakar Alqafaali Alkabiir Ashaashi, kitaabkiisa Maxaasin Shariica wuxuu ku soo qaadayaa walaa yustadallu calaa kayri haada, intaan qayrkood maba la deliishanayaba, saasuu odhanaya. Ayagoo inta kalena xusida intaasba ku ekaystaanba. Waxaa laga yaabaa marka adiga madhabka shaaficiga tilmiidka oo dhex jooga inaad aragtid waxyaalo kale oo ku qoran meesha, inaad aragto waxa la yidhahdo falasifo oo culumtan nimankan falasifada ka shaqeeya oo juqraafiyiinta ama culumala hay'a kalimaad badan oo ay leeyihiin inaad ku dhex aragto ayaa laga yaabaa. Kitaabaha waxa ku qoran marka wax lagu qorayo, waxyaalaha wax loogu qoraa wax badana wax loogu qoraa. Waxaa loogu qoraa masalada inay jiritaankeeda la ogaado. Waxaa loogu qoraa in manhiya inay tahay la ogaado. Waxaa loogu qoraa in lagu camal falaa ay waajib tahay. Adiga marka waxaa la rabaa haddaa meel qoraal ku aragto, qoraalku waxa uu yahay iska fiiri. Shaaficiyo ma qabto adilo oo falaki ah in looga camal falo. Adiladaas falakiga waxaa qaba nimankan falakiga ahaa qaba. Falaki in looga camal falana ma qabto. Masalan waxaan rabaa hadda birta yartaa oo baytulibrada loo yaqaano oo in badan la soo celceliyo, wax yar inaan ka taabtaan rabaa. Birta yartaa oo baytulibrada u taqaaniin, birta baytulibrada u taqaaniin, ayadu horta waxbay tilmaamaysaa. Saanic dadka sanciyana waa dad la yaqaano, ayaduna waxbay tilmaamaysaa. Intiiba waa laga gudb. Marka kuwaad horta aaladana aalatul islaam maahan, khayr alislaam iskale. Ayadu waxay tilmaamaysaa jiho, shaaficiyana waxay qabtaa cayn. Bal fiiri farqiga u dhexeeya. Shaaficiya waxay qabtaa cayn, ayaduna waxay tilmaamaysaa, wuxuu ku leeyahay raakidada fiiri, raakidada meesheeda maxaa ku qoran? Jihatulkacbaa ku qoran, kuma qorna caynulkacab. Shaaficiyana caynay rabtaa, bahashaan yartaa ibradaana sideedaba jihay tilmaantaa, jihatulkacbaa kugu qoran. Iska fiiri adugu, ii fiiri, nin kastoo hayta ha fiirsho. Raakidada midda ay u yaqaaneen oo hoose ee dhulka taalla oo ay ku goobaan qiblada ay leeyihiin waa noo tilmaamaysaa. Maxaa ku qoran? Caynulkacba kuma qoran, jihatulkacba ku qoran. Mar hadday jihatulkacba aadee, annaga madhabkeena waa ka baxsantaaba. Waxaa kaloo madhabkanaga laga helaynba, wuxuu ku leeyahay lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar 5 iyo kadaafuraan. War lambar diinta islaamka maba ku yaallaba. In lambar la adeegsado marka hore madhabta shaaficiga ka keen, markaasaan kula adeegsanaynaa. Adeegsiga la adeegsadaa sax maaha, khalad waay iyadana. In la yidhaha lambar hebel aad. Hadda waxay ku leeyihiin annaga magaalo leeyahay Gaalkacyo ayaan joognaa. Waxay ku leeyihiin Gaalkacyo waa lambar 3 oo lambar 3 xaggee ku taalla? Ayada lafteeda xataa qaanuunkeeda ka mid maahan, Gaalkacyo kuma jirto. Qaanuunkeeda samaysan iyo lambaradeeda kuma jirto. Idan waaya marka caqligaaga miyaan raacayna? Nin waliba caqligu leeyahay. Aniguna waxaan tegayaa lambar 20, marka waxaan tegayaa lambar 50, waxaan tegayaa lambar 60. Haddii caqligaygu siiyo, adna caqligaagu tanu ku siiy, ilaa wax maktuuba xujaa ma haysid. Ikhwat alciza, dadka waxaan yaa lagu kharaabin. Wax saxa sida looga camal falaya sax maaha. Meesha ay ku sax ku tahay iyo ciday sax u tahay la geeyo. Baashaana khayrulmadhab waaye. Madhabkanaga ma ku shaqaydo, madhabkanagu cayn buu ku shaqeeyaa. Ayadoona jahayba tilmaamaysaa, lafteeda caddaynaysa. Dukumeentigeeda iska fiiri. Waa nasiib darro dukumeentigi shaygii inta gacanta ku haydid inaad dukumeentigiisii adoo gacanta ku haya aadan isticmaalin ee wax kale ka isticmaashaa, khalad dhacay waaye. Marka hal joojiyaa leeyahay caamada, dadka caamada oo cawaamtahayna ha ogaadeen madhabkanagu wuxuu qabaa cayn, bahashaana waxa ay sheegaysaa jiha ay sheegaysaa, ayadana ku caddahay gudaheeda. Haddii aragtaan marka madhabka shaaficiga masaa'il ku taalla, ma ahan masaa'il shaaficiya qabto ee waxay u keeneen jiritaankeeda in la ogaado kaliya ay u keeneen. Hadda culumtan la yidhaahdo adwaal iyo acraad, culum kalaa qabta, falakiyiinta qabta, waa la ogyahay. Madhabka shaaficiga ninkii soo geliya waa la ogyahay, raggii soo geliyaa la ogyahay, hebel iyo hebelaa loo yaqaanaa. Dakhiil waaye, waa wax la soo dhexgeliyey, waqtigay soo dhexgaleen la ogyahay, waa wax jira maahan. Marka Ayada lafteeda hadda khiyaarta qaarkeed isticmaalayo, lafteeda isticmaala, laakiin madhabka Shaaficiga shaqo kuma leh, madhab kale waay. Haddaa marka ku dhex aragto, waxay meesha ugu xusan tahay in la ogaado mooye in lagu camal falo kuma xusna. Marka iska ilaali aan kuleeyahay. Birtan yartaana qaanuunkeeda ninkii uu isticmaalaya madhabka naga ha ka dhex baxo, madhabka ay ku shaqayn karto ha dhex tagaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.